Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badan, wayni salaanay. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa qoraal uu ina soo gaadhsiiya walaal ka tirsan walaalaha ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka. Qoraallada noocan oo kale ah inta badan waxaynu uga jawaabi jirnay si dadban oo aan doos ahayn. Waxaynu inta badan qofka inoo soo qoray iyo jawaabta ayuunbaynu isku meel marin jirnay, laakiin markaynu aragnay baahida badan ee jirta in arrintan laga digo, markaynu aragnay dhibaatadani sida ay u sii badanayso, markaynu aragnay inay iclaam aanay ka maarmayn, markaynu aragnay in mawduucyada iyo su-aalaha dadku ayna soo weydiinayaan qaar ka mida public laga dhigo si ay ummaddu ay uga faa'iidaysato, islamarkaana ay uga digniin iyo toosin iyo tilmaam ay u noqoto, ayaa muuqaaladan aynu u soo bandhigaynaa, aynu bulshada ula wadaagaynaa. Haddaynu ku soo dhowaano qoraalkan, waxa uu tilmaamayaa walaalkani, waxa uu yidhi: waxaan ku dhex jiray balwaafeedka aadka u foosha xun ee siigada ayaan muddo dheer waday, buu yidhi. Balwaddani waxyaabaha igu samaysay iyo dhibaatooyinka ay geysatay waxaa ka mid ah inay markaa ay timahayga daadisay, buu yidhi. Wuxuu yidhi: da'aadda dhowr iyo labaatanka ayaan ku jiray, buu yidhi. Timahayga ayaan arkay, buu yidhi, oo sii rifmaaya oo dubu sii baxaya oo sii hoolmaya, buu yidhi. Wuxuu yidhi: muddadii aan ku jiray abaabulka iyo inaan waxaan go'aan ka qaato ayaa ay duuleen, buu yidhi, oo timahaygii badi ay daateen. Wuxuu yidhi: waa dhibaatooyinka ugu waaweyna ka tiilaanyoodo ee aan ka warwaro ee dhibtan iga soo maray, buu yidhi. Nasiib wanaag, wuxuu yidhi, Ilaahay waa igu guuleeyey, waanan ku guulaystay, waa iska daayey, waa ka tanaasulay, waa ka toobad keenay. Laakiin dhibaatooyinka imkay haysta waxaa ka mida, buu yidhi, inaan xilliyada qaar dareemo dhabar xanuun. Waxaan u baahanahay, buu yidhi, wax dhabar xanuunkaas iiga fiican oo dabeeciya oo aan isticmaalo inaad igula soo talisaan. Waxaan isku arkaa, buu, xilliyada qaar niyad jab iyo walwal aan ka qabo dhinaca mustaqbalkayga iyo noloshayda iyo aayahayga dambe. Dhibaatooyinka kale ee dabcan aan qalbigayga xadxanteeya ama markaa ay xadanteeya ee aan isku arko waxaa ka mida, buu yidhi, in shaki iyo waswaas fara badani hadheeyey noloshaydii iyo mustaqbalkaygii iyo aayahaygii. Waxaan inta badan aanoo joojiyey oo weliba iminka muddo dheer kasii maqanba, ayuu tilmaamayaa qoraalkiisa, ayaa haddana wuxuu yidhi xilli kasta waxaan Ilaahay u toobad keenaa oo aan Ilaahay ka baryaa inaanay baloodaas igu soo noqon. Gamcaha ayaan saru taagaa, Rabbigayga ayaan weydiistaa, buu tilmaamayaa walaalkani, inaanu Ilaahay dib iigu soo celin. Waxa ii geysatay iyo dhibaatooyinka ay marisay midaan hilmaami kara maaha. Waa kuwo keliyey cidhiidhi adag noloshayda, waa kuwo meel aada u xun dhigay noloshayda iyo mustaqbalkayga. Waa midaan ka tiilaanyoonayo oo aan ka caloolyoobahay xilli kasta iyo wakhti kastuu tilmaamaya. Aad buu mahadsan yahay walaalkan qoraalkaynala soo wadaagaya. Dabcan waa iska dareemi kartaan oo qofku dhibaatadan iyo aafadan marka uu ku dhaco, waxyaabaha uu tilmaamay walaalkan iyo kuwa kale ee qoraallada hore aynu ku sheegnay iyo kuwo laga yaabo iyagana inay dadka qaar inala wadaageen oo aynaan weli soo bandhigin, oo iyaguna dabcan aynu wada wadaagi doono si ay digniin ugu noqoto bulshadeenna, ayaa iyaguna jira oo dabcan aynu soo bandhigi doonaa. Laakiin dhibaatooyinkaas way leedahay, aafooyinkaana way leedahay. Dadku inta badan saddex dhibaato way ka siman yihiin: dhinaca timaha iyo dhinaca maskaxda inay ahaadaan kuwo bilaa fikira oo aan wax xustiyayn oo aan wax xusuusanayn. Dhibaatooyinka kale ay ka siman yihiin waxaa ka mid ah dhinaca caajiska iyo daalka iyo tamar la-aanta. Qoraallada marka layna soo weydiiyo ku saabsiisan arrintaas, dhibaatooyinkaasu inta badan way ku jiraan. Timaha iga daadiya ayaa qof kastaa ku odhanaya, waxay ku odhanayaan dhabarkayaga ayaa xanuunaya, sida aynu ka aragno walaalkan inoo soo qoray qoraalkan. Haddaba sidaynu ugula talinaynaa walaalkan, marka koowaad tallaabada aad qaatay baanu kugu hambalyaynaynaa, hambalyo kaliya laaba. Waxaanu kugu hambalyaynaynaa si loogu hambalyeeyo walaal aad jeceshahay noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo aayihiisa. Waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa laydhaa caafimaad iyo naacawdaa qabow ee uu kaa mariyey waxyaabaha uu shaydaanku laaca kugu dhigayey, acmaalka aanaadka shaydaanku uu ku qurxinayay, ficilkaa foosha xun ee noloshaada meesha xun dhigay inaanu dub kugu soo noqon. Waxaanu Rabbiga kuu weydiinaynaa inaad ahaato qof toosan oo mustaqiim ku jira Oo jidka wanaagsan raaca oo Allihiisa u cibaadaysta oo ka toobadkeena dhibaatooyinkii ku dhacay oo ka murugooda. Haddaynu ka nimaadno, waxaynu walaalkan si scientifically aynu ugu boorinaynaa inuu sameeyo, inuu jimicsi fara badan sameeyo, inuu awood iyo energy fiican jidhkiisa uu siiyo oo uu markaas uu jidhka ka dhigo mentallyna uu shaqeeyo, maskaxda shaqo fiican geliyo, physicallyna uu shaqeeyo oo jidhkiisa uu awoodaysiiyo. Oo hadday socodka noqoto, camalka qofku shaqada uu ka qabanayo jismiyan iyo caqliyan iyo maskax ahaanba, jidhkana way noolaysaa qofku marka uu shaqaynayo, maskaxdana way u fiicantay. Oo waxyaabaha Ilaahay nuugu talagalay qofku inaanu fadhiyin, inaad shaqayso waxay kaa mashquulinaysaa aafooyinkan waaweyn ee imika dhacaya iyo tan aynu tilmaamayno. Waxay qofka ku hagaysaa qofku hadduu shaqaysto, jidh ahaana u shaqeeyo, maskax ahaana u shaqeeyo, nolol fiicanna inuu helo oo mustaqbal fiican oo ifayo oo nuurayo uu taabto. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano, waxaynu walaalkan kula talinaynaa cinabka noociisa cad inuu qaato. Cinabka nooca cadi waxa uu leeyahay multivitamins aada u fiican, waxaanu u wanaagsan yahay dhinaca dhabarka oo aada ugu fiican yahay. Cinabka noocan cad ayaad juice ka dhigan doontaa insha Allah. Cinabka noociisa cad ama markaa aan weli ama midabka guduudka aan noqon ama midabka madow aan isku bedelin, xilliga uu cad yahay ayaad isticmaali doontaa. Dhabar xanuunku waxa uu leeyahay anti inflammatory oo dhinaca arthritiska iyo markaa tendonka iyo tendoniska iyo meelaha jointiska aad bay igu fiican yahay. Waxa kale oo uu leeyahay substances kale oo liquida oo iyaduna ka hortagta inay dhaymo iyo darays ku samayso, ay ku abuurto goobaha unugyada iyo meelaha inta badan kalagoysyada ah ee ku xanuunaya. Cabitaanka aad joogtayso oo aad si joogtaa u qaadato cinabka noociisa cadi, dhabar xanuunka aad buu kaaga fiican yahay. Relief fiican baad helaysaa, energy wanaagsan aad ku meel marta ayaad heli doontaa insha Allah. Maadaama oo aad joojisay, sida qoraalkaaga ku xusana muddo dheer ay iminka aad ka sii maqan tahay, waa ha ka warwarin, waad qaadan kartaa nafaqada jidhka, jidhkana waad nafaqayn kartaa. Cinabkaasu dhinaca dhabarka ayaanu kugula talinaynaa oo uu wanaagsan yahay, oo awoodda jidhkaagii iyo energygaagii iyo tamartaadana sare ayuu soo qaadayaa. Dhabarkana insha Allah xanuunka iyo xumadda iyo dhibaatada wuu kaa sahli doonaa. Cabitaan iyo juice baad ka samaysan doontaa. Saddexda waqtiba waad qaadan kartaa, laakiin xilliyada subaxii ayaa aada u wanaagsan. Habeenkii iyo maalintiiba waad cabbi kartaa, wax dhibaataa ma laha. Walaalkan waxaynu kula talinaynaa inuu aada uga tanaasulo fikirka iyo walwalka iyo walbahaarka iyo tiilaanyoodka iyo inuu ka qoomameeyo waxaa soo maray. Ka qoomame, laakiin qaabkaad uga qoomameynaysa ayaanu ahaanin mid wakhtiga kaa lumiya, midaad mar kasta kugu taagan, mid xilli kasta ku hor taagan, mid noloshaadiba cidhiidhi geliya, midaad ka dhaqaaqi weydo oo dhabarka kaa jabiya yaanu ahaanin. Mar haddaad ka toobad keentay oo aad ka tanaasushay oo aad joojisay, rajo fiican baad dhinaca Ilaahay ka leedahay, oo aad mar kasta aad Ilaahay aad uga toobad keenayso oo aad ka murugoonayso xilli aad salaad ku jirto iyo xilli markaa aad meel shaaraca joogto iyo xilli meel qarsoon aad joogto intaba. Laakiin hore uga soco oo ha ku mashquulin dhibaatooyinkii ay ku geysay iyo warwarka faraha badan. Dib iyo gadaal ha eegin. Horusocod fiican baanu kuu rajaynaynaa, mustaqbal wanaagsan baanu kuu rajaynaynaa, caafimaad taama ayaanu kuu rajaynaynaa. Inahaas ayaynu muuqaalka ku soo afmeeraynaa. Waxa fikir afkaar aad qabtaan ee ku saabsan mowduucan aynu ka hadlayno iyo mowduucyada kale caafimaadka iyo marba waxyaabaha qalbigiina xadxantaynayaba noo soo sheega insha Allah, waynu wada wadaagi doonaa si kal iyo laaba. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Muuqaalka la sii wadaaga oo u sii baahiya si ay guud ahaan bulshadeenna kale u gaadho. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.